Barakicinta jooji, dhaca jooji, tuugnimada jooji, dadka la xiraa jooji, madaxweynuhu.
Toddoba musharax ayaad ka soo guuleysatay oo kursigaas heshay oo bulshadaadii ay kaa dhex doorteen. Dadkaas maxaa u qabatay 4-tii sano hadda waa dhamaatay?
Aad waa mahadsantahay, sax waaye. Aniga waxaan is leeyahay dalkaani qofka keliya oo dalkan loogu tagaa cabashada waa Xashiiq. Dalkaani furihiisana waa Xashiiq, qufulkana waa Xashiiq wax lagu xiray.
See isku mid u noqonaysaan dowlad markaas talada joogta oo weli dowlad bedelaysa iyo mas'uuliyiin bedelaya aan lahayn, idinkoo mucaarad ah oo bannaanka jooga, see isku mid u noqonaysaa?
Sharciga wuxuu leeyahay qofka waa mudaharaadi karaa, wuxuu rabo sheegi karaa, wuxuu rabo ku hadli karaa, meeshuu rabana cabadiisa waa ku muujin karaa.
Shacab badan waxay rumaysan yihiin in arrimaha dhulka uu yahay ujeed siyaasadeed oo aad kursiga ku doonaysaa. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa dhegeystaa dad saas dhahaya. Waa nasiib darro in argagixisada iyo kuwa hadda xukunka ay isku mid yihiin.
Waa tahay mid iyadoo saasa, maxaa keenaya inaad aagaga bedelataan oo mas'uuliyiin badan ay ka tagaan hoygoodii, meelo kale ay degaan? Abaabulka noocaas muxuu ahaa aad samaynaysay?
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha asaa diiday intuu sharciga haystay inuu dadka la heshiiyo. Madaxweynaha wuxuu af ka leeyahay qalbiga kama jiraan.
Mas'uuliyad intee leegaa idinka aad ku leedihiin muwaadinkaas geeridiisa?
Annaga mas'uuliyad kuma leh. Natiijada meesha la yidhahdo waxa ka soo baxaya meesha Baydhabo, madaxweynuhu miiska u saaran yahay waa ogyahay, keligiisa og. Natiijo marka saa loo sii ogyahay ma aha doorasho qof iyo coda.
Kulan wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhowaataan bodkastigeenna Wakiil Bulsho oo uu xalqadan marti inoogu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxa aan ka wareysan doonaa hanaankii uu ku yimi Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sida oo kale taariikhdiisa ka hor xildhibaannimo iyo arrimaha siyaasadda ee xilligan taagan oo ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka banaanbaxyadii ay ku baaqeen iyo xaaladda dalka hadda uu ku jiro sida looga gudbi karo. Marka hore xildhibaane, kusoo dhawow Dawan, aad baan kusoo dhaweynana.
Waa mahadsan tahay Dawan TV-ga Dawan iyo shaqaalihiisa waa salaamayaa. Aad waa mahadsan tahay. Haddaan ku laabto su-aashaada, waa sax waaye in la ogaado waaye qof walba taariikhdiisii iyo meeshuu kasoo galay siyaasadda. Aadaan su-aashaas ugu soo dhaweynayaa. Ani hadda khaasatan i weydiisay, ani waxaan ahay qof Soomaali ah, khaasatan reer Xamar ah. Siyaasadda markii aan kusoo biiray ka hor niman ganacsadaha ahaa. Waxaa laga yaabaa dalkan waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan, mar ganacsata ahaa, mar wakaaladda dekedaha usoo shaqeeyey. Waxaa dalka aniga aan ka qaxay xilliga Itoobiyaanka. Iyadana Nairobi aan u qaxay, ciyaalkeyga meeshaas geystay, meeshaas haddana ganacsi ka furtay. Hadda markii aan dee siyaasadda inaan soo aado go'aansanayna, dee nin oday ah oo asdhahayay Soomaaliya dadkaaga iyo dalkaaga haddii aan wax uun u qaban karto, inaan siyaasadaas sababaha aan siyaasad u soo aaday saasaa ka mid ahayd, inaan maalin dadkayga ama dalkayga wax u qabto. Aniga fariimahaas saasaan usoo galay siyaasadda. Nasiib wanaag wax badan oo aan asleenahay waa qabateen ma jiraan.
Waa tahay, kusoo biiritaankaaga kadib sidii aad ka rajeynaysa siyaasaddu ma noqotay?
Maya, ma noqonin. Laba waa dee waxyaalaha is leeyahay Soomaaliya horta waxay ku xiran yihiin dalkan mar kasta waxay ku xiran yahay xukunka dadka madaxda ka ah. Annagu xildhibaanaan nahay, aqalkii ani aan ka tirsanaa wuxuu noqday aqal fadhiida, wuxuu noqday aqal aan shuruucda haba yaraatee dalka u degan ku dhaqmin. Waxaan u sababeynaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha inay sabab u ahaayeen aqalka inuu fadhiid noqdo. Waxaan is leeyahay dalkan wax badan ay ka hadlayeen, wax badan oo shuruuc oo ay isfahamsaneen ayay meel mariyeen.
Soo lama oran karo qofka waxa uu hami u hayo uu ka dhabayn karaa. Idinka oo eedda waxyaabaha idinka qabsoomi waaya aan u saarin madaxda kale, idinku maxaa idinka qaldoomay oo hamigiina ka
Waxaa naga khaldoomay aqalka hoose oo 275 xildhibaan, niman dhalinyaro ah oo inta badan u badnaa dad badan dhalinyaro ah xildhibaano noqdo sanadkan. Nasiib darro waxay u badnaayeen dhalinyaro u badnaayeen. Markaas waxaa saameyn ku yeeshay xukunkii dadka joogay. Haddii marka ninka guddoonka ahaa ama guddoonkii baarlamaanku uusan sharci ku shaqaynin, iyagana laga soo amrayay filada oo ninka madaxweynaha uu amar siinayo, iyaguna ay ahaayeen dad ku milmay siyaasadda ama ku milmay xukuumadda, ani ma malaynaya xildhibaanaduna ma noqonin dad masuula oo inta badan inta is aruuriyo ku fikiro dalka inay yihiin sharci dejiyaashii dalka.
Oo ay ka madax bannaanaadaan fulinta iyo madaxtooyada ayagoo ku shaqeynaya sharciga dalka u degsan, may noqonin.
Waa tahay, ma rumaysan tahay?
Haddana Duruufo kaloo badanaa iska jiray. Waxaan aaminsanahay duruufo dhaqaalana. Xildhibaanadu waa qiyaasi karaa, dhalinyaro ahaayeen, dad badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa kuraastooda inay dee qiimo badan ugu soo fadhiisatay.
Waa tahay, arrimaha kale usoo laaban doonaa. Kursigaaga waa Hob 10, isaga doorashadiisii iyo maxaa noogu sheegi kartaa hanaankii sidaa kusoo heshay?
Waa mahadsan tahay. Dee sababta aan siyaasadda usoo horaan ku sheegay, aniga kursigayga Hobteer la yidhahdaa. Waxaa iga horreeyay in la yidhaha Cabdisaaq Jundi ama Cabdisaaq Dheere oo aan isku family lahay. Nasiib daro, aniga markii aan kursi soo doonay, waxaan qabiilkeygaan ka soo doonay kursi. Qiyaasi kartid kuraasta jifooyinaa iska lahaa. Jifadeydii aan ka soo doonay waan u sheegay inaan musharax ahay, soo dhaweeyeen xaqiiqdii, laakiin keligay ma ahayne, ilaa toddoba musharax oo qabiilkaas oo uu ku jiro ninkii kursiga ku fadhiyey ayaa noqon. Ani waxaan aaminsanahay markaad siyaasadda gelaysid, xilliyadii hore siyaasadaha oo dee laakiin hadda xilliyada hadda lagu jiro waa uun sabab badanaa siyaasadda qofku inuu marka inuu soo galayo waxaa sababi kara dhowr arrimood. Mar waa inaad dee horta familka aad kursiga ka doonayso kalsooni aad ku qabtaa inay kursigii ku siin karaan.
Ku siin karaa.
Number two, xukunka markaas joogaa, sida aan ku arnay siyaasadda, waa in xukunka markaas joogaa macaamil ma leedahay oo wax xiriira ma leedahay stateka markaa aad dee kursiga ka doonayso. Waxaa dhici karto qofku inuu ka fikira stateka xiriirkiisa. Marka waxyaalahaasoo isbiirbiirsaday ayaa sababay in aanay ka doono meesha kursiga qabiilkii oo aan aaminsanahay inaan saaranay, aaminsanahay inay taariikhiyan yaqaanaan, shakhsiyan yaqaanaan, una fahamsiin ahaa nin kursiga lagu aamini karo. Waa number wax isaaciday ayaga number one ka ahaa. Number two, waxaa statekana dad aan macaamil lahay oo aan dee wada shaqeynaa ayaga laftooda markaas madax ka ahaa. Sidoo kaleetana xukunka dadka markaa joogayna waxaa laga yaabaa meel somehow meel inaan isaga xirnayn.
Waa tahay, toddoba musharax ayaad kasoo guuleysatay oo kursigaas heshay oo bulshadaadii ay kaa dhex doorteen. Su-aasha weyn waxay tahay, dadkaas maxaa u qabatay 4ta sano hadda waa dhamaatay?
Horta nasiib daro, sax waaye. Horta xildhibaanka asagu waa inuu matalaadii meeshii uu laga soo doortay ama qabiil markaa ha noqoto ayuu inuu de mas'uulka yahay ama inuu ka warhayo. Laakiin markaas xukuumadda ayaa dadaa ugu jiro markastaba xukunka ama fulinta, qaybta fulinta qabiilka dadaa ugu jiro. Annagu ma aaminsani wax badan oo hadda aniga aan waxqabad weyn oo aan dib ugu celiyey meesha aan ka yimid inay jirto. Waana sida aan kuu sheegay, sababaha dalka waxaa mas'uulka ah dowlad, prime minister iyo wasiiro. Aniga waxaa iiga dhow wasiirada ayaa iiga sii dhow inay dee inay dalka dib ugu laabtaan oo wasiirka fulinta xukuumadda ugu jiraa. Waxaan is leeyahay booskii la iga sugaayey iyo hawshii la iga rabay ma qabanin, waa ka gaabinay. Laakiin gaabinta sababta keentayna maaha in aan shakhsiyan ahay. Xukunka dadka joogay ama xukuumadda ku jiray ayaanba dib ugu noqonin in deegaanadii annaga aan mas'uul ka ahayn, deegaanadii aan ka soo jeednay, inaysan xuquuqdoodii iyo xaq ay ku lahayn dowladnimada marna helin.
Ma u raadiseen idinka oo ma u sheegteen xaqoodii inay gacanta ku hayaan oo?
Aad waa mahadsantahay, sax waaye. Aniga waxaan is leeyahay dalkaani qofka keliya oo dalkan loogu tagaa cabashada waa Xashiiq. Prime minister iyo fulin iyo waxyaaba inay ayaga laftooda aniga ila mid ahaayeen.
See ku dhaxay?
Madaxweyne Xasan, waxaan is leeyahay dalkaani furihiisana waa Xashiiq, fulkana waa Xashiiq. Wax lagu xiro madaxweynaha waa madaxweynaha. 2 sano oo soo dhaafnay dood ayaa naga dhexaysa ani shakhsiyan ku saabsan dadkii aniga mas'uul ka ahaa, goobtaan laga soo doortay, cabashadooda, dhibaatada ay qabaan, dhibaatada dowladnimada ku qabaan, dhibaatada culayska uu ku hayo argagixisada ama Shabaab, waxay u baahan yihiin, abaaraha, barakicinta. Waxaa og tahay in dadka hadda aniga aan xildhibaanku u ahay Moqokori dagaal ay kula jireen argagixisada muddo dheer, in maalmo kooban muddo dheer ay halkaa joogeen. Ma rabo inaan dib ugu laalaabto wixii dhacay, laakiin inay mar uun hal 10 maalmood isku xigto, wax ka yar week, in lagu soo jebiyey. Jebintaasi sababteeda waxaan is leenahay Waxaa iska lahaa dowladda. Waxyaalaha aan ka caawinay dad badanaa kasoo barakacay meeshaas, 50,000 oo qoys oo lagu dhuftay 10, waxaa laga yaabaa dad kasoo barakacay 500,000 ay ka badan yihiin.
Horena waxaa u sheegtay in Maxaas iyada oo ay ciidamada markii looga awoodi roonaaday in dowladdu ay sabab u ahayd. Moqokori haddaa sheegtay, see dowladda loogu eedeyn karaa guuldarro ay ciidamada la soo kulmeen oo Al-Shabaab xaggaas la wareegeen?
Waxaa loogu eedeyn karaa, waxaan ka sheekeynayna waa dagaaladii dambe. Aniga Moqori dadka joogaan ah, xildhibaanadii Moqori ku sugnaa ahaa. Moqori Aadan Yabaal waxay isku jiraan wax ka yar 10 kilomitr. Weliba Moqori ma joogin, Moqori waxaan u jirnay muddo masaafo 8, 9, 10 kilomitr aan u jirnay. Aadan Yabaal waxay noo jirtay wax ka yar 10 kilomitr. Halkaasaan ku sugnayn. Annaga dowladda waxaan ku haysanay waxaa ka mid ah only oo keliya inayna siiso xabadda cadowga aan ku ridayn iyo inay markaan u baahano naga caawiyaan cirka diyaaradaha wax duqeeyo ama oo dowladaha ajnabiga ay leeyihiin inay naga caawiyaan. Dowladda Maraykanka ama Turkida waxay soo maraayeen, dowladda Soomaaliya iska lahaa amarka ugu dambeeyo. Labaas qeybay dowladda nagu xoog badnaa in naga caawiso. Waxaad og tahay Aadan Yabaal ay ku sugnaayeen dowladda oo ciidankii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd ay ku sugnaayeen, qiyaastii caadka la sheegay 5,000 oo askari ay ku dhawaayeen iyo qalabkooda, in maalin caddi inta subax weerar lagu qaaday halkaas ay ka baxeen ama isaga carareen, annagoo ku sugan meel Aadan Yabaal 10 kilomitr u jirto. Ciidankaa marka halka ka jabeen oo sii joogna anaga meeshaan kasii dirbeynay. Nimankaas difaac meel adagay lahaayeen, furinta aadaan u dirin. Halkaa markaan joogno ayaa hoggaankii annaga meeshaas ku haayay ciidanka, xildhibaanadii halkaa ku haayay iyo taliyihii halkaa joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh soo wacay, wuxuu ku yidhi soo bax. Sidaas ayaa dhacday inaan Xamar ku nimaado, ninka taliyaha ahaa oo halkaa jooga xukunka xilka laga qaado. Ninkaas wuxuu qabiilkaa ka saacidayay dagaalka ku jiro, wuxuu ka saacidayay in dowladda uu iyo ayaga u dhexeeyo oo rasaasta cadowga lagu ridaayana oo dowladda ka soo qaado, diyaaradaha oo meelaha culays ka jirana uu leeyahay taladeeda ama go'aankeeda uu leeyahay meel hebel culeysaa ka jira meel si diyaaradaha ay ka tago. Labadii marka meesha laga saaray, qabiilka horta halkaasaa lagu naafeeyey. Isla markaa kadib waxaa haddana laga goostay rasaastii cadowga ay ku ridayeen laga goostay. Waa sababaha qabiilka annaga ah xildhibaan oo ay soo barakaceen. Haddii marka cadowga wix lagu ridaayey dowladda un laga helaa keliya, diyaaradihiina meesha ay ka saareen, xabadihii lagu ridaayay cadowgana ay ka saareen, hadda qabiilkii halkaasuu marka soo qorigiisii garab ku saaran yahay ayuu kasoo barakacay.
See isku mid u noqonaysaan dowlad markaas talada joogta oo weli dowlad bedelaysa iyo mas'uuliyiin bedelaya aan lahayn, idinkoo mucaarad ah oo banaanka jooga, see isku mid?
Waa ku celinayna. Aniga waxay la tahay dowladnimadu waa sharci. Aniga xildhibaan waxaan ku ahay sharci. Madaxweyne Xasan Sheekhna anaa doortay, wuxuu madaxweyne ku yahay sharci. Waa sax, xafiiska waa iska joogi karaa, laakiin wax shuruuc oo Xasan Sheekh u haysto xafiis ku jooga oo sharci ah ma jiraan. Laakiin kursiga waa ku fadhi karaa asoo shakhsi ah. Marka wax dadka waxaa lagu xiri karaa sharci, waxaa looga hortegi karaa sharci, dastuurkaa sharci sheegaayo, mandatekaa sheegaayo, dowladnimada waa sharci. Maxay u dhici weysa inaan meel iska fadhiisanaan dhahno dowladaan nahay?
Madaxweynuhu intuu sharciga haystay aad baa uga soo horjeedeen. Marka uu sharci la'aanta noqdona hadda waxaa leedihiin waa sugeynaa. Muddadu sharciga haystay maxaad awaamirta u raaci weysay?
Waa mahadsantahay. Madaxweyne asaa diiday intuu sharciga haystay inuu dadka la heshiiyo. Waa og tahay muddo 2 sana goglo dhowr iyo tobana goglooda la dhigay. Madaxweynaha wuxuu af ka leeyahay qalbiga kama jiraan marna inuu dad heshiis qaato oo dadka kala heshiiya waxyaalaha masiiriga ah oo dalka quseynaya amnigiisa iyo siyaasaddiisa, marna ma go'aansanin.
Dowladdu meel bay idin iclaamisay inaad tagtaan, inaad meeshaas tagtaan ood ku banaan baxdaan. Maxaa idin diiday?
Madaxweynuhu shalayna waa joogay, hadalladiisina waxaa laga heli karaa warbaahinta YouTube ku jira. Annaga meel dowladda ay calaameyn karto dastuurka sharciga dalka, meel ay dhihi karto meel hebela annaga u goyno, meel ay ku qorantaha ma jirto. Laakiin sharciga wuxuu leeyahay qofka waa mudaharaadi karaa, wuxuu rabo sheegi karaa, wuxuu rabo ku hadli karaa, meeshuu rabana cabadiisa waa ku muujin karaa.
Waa tahay mid iyadoo saasa, maxaa keenaya inaad aagaga bedelataan oo mas'uuliyiin badan ay ka tagaan hoygoodii, meelo kale ay degaan, qofba uu meel gooniya dego? Abaabulka noocaas muxuu ahaa aad samaynaysay?
Waxaa keenayo markaad mudaharaad ku baaqdo, mudaharaadka dadka mudaharaadayo waa dadka Xamar degan, waa dadka laga barakiciyey dhulkoodii.
Meelo badan ay marka jiraan, maaha in hal meel ku urursan yihiin. Meelo badan oo magaalada ka mid ah ay dadka qaxooti ku yihiin oo bannaanka jiifaan oo ku dandaraysan yihiin oo roobka iyo qabow ay ku dilayaan. Annaga mas-uuliyiinta meelaha kala gaarta waxay ahaayeen inay dadkaas arkaan, inay dadkaa la qaybsadaan murugada iyo dhibaatada ku jiraan, subaxiina ay kala soo qayb galaan mudaharaadka, ay soo horkacaan.
Ma kuu muuqataa in mas-uul walba meeshii uu islahaa awood baa ku leedahay uu xaggaas degay banaanbaxa ka hor?
Maya, maya, iima muuqato. Horta dadkan waa naqaanaa oo dee magaalada magaalo Soomaaliyeed waaye. Haddana qabiilkan siyaasiyiintiisa waa wada leeyahay. Cabdiraxmaan Shakuur ku hoyan kara Kaaraan, Shariifaa ku hoyan kara mataqaanaa nambar 4, haddana deganba. Ma ani ma umalaynaya waxaas waa laga tegey.
Maxay u dhici weysay?
Waa la isqaybiyey. Qaybta la isqaybiyey waxaa waaye kaliya in dadka subaxii lala soo horkacaa oo qof walba meesha markaa mudaharaadyada loogu talagalay inay ka dhacaan oo la soo aaday ahayd. Ma ahayn qofna qabiilkiisa ama qof walba meesha ku xog badan yahay, ma ahayn qorsho inay saas ahayd.
Waa tahay. Waxaad aqbasheen saacado dheer kadib in Koonis aad ku qabataan banaanbixiina. Maxaad go'aankaas ku qaadateen?
Annaga markastaba inaan tanasulno, waa kuu sheego, inaan tanasulno mas-uuliyadda annaga saarnaa ka mid ahayd. Laakiin iyagu waxay sheegayaan sax kama ahayn, waxay sheegayaan been. Waa dad lagu bartay waxay sheegayaan inay sax ahayn, ka bilaabo madaxweyne Xasan ilaa ka ugu hooseeya. Waxaan u tanasulaynay inaan dalkaani dhibaato ka dhicin oo dadka ay barakiciyeen dhibaateeyeen dhibaato kale usoo hoyeen. Annaga mas-uuliyiinaan nahay, dadka aan annaga mas-uuliyad u nahay ayaan u turaynay. Waxaan ugu madaxweyne Xasan Sheekh sida u macaamilaya ama dadka ula macaamilaya ama dhibaatada uu dadka ku samey inaan ku sameyn ma rabin. Waxaan u tanasulnay marka inaan tusno dadka waxay u sheegayaan beenta sheegayaan. Waxay dhaheen Stadium Colis ama Yariisow loo yaqaano imaada. Waa sugnay, waa aqbalnay. Waxay sheegayeen subax 2 saac ay nagu bilaabeen, waxay sheegayeen sax kama ahayn. Taleefanka madaxweyne Xasan Sheekh ku jiray, sax ma ahayn waxay sheegayeen. Dadkaan tusaynay sax ahayn. Waa tanasulaynay, waana tanasulnay ilaa aan dadka gaarsiin waxay sheegayaan sax ka ahayn. Dad yaraa meeshaas tegey, waa la garaacay, boorarkii wateen laga qaatay, waa la dhibaateeyey, iridiyaa loo diiday. Waa qiyaasi kartaa marka inay fahmaan waa dadka waxa ay sheegayaan oo dhan waa beentood, waa niman aan sax sheegin.
Dadku ma sidaas u yaraayeen mise taageerayaashiina sidaas u yar?
Maya, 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 waa qiyaas. Magaaladan adna waa joogtaa, annana waa joognaa. Magaaladan dadka la barakiciyey oo guryahoodii laga dumiyey oo qaar dhul dowlay ay degnaayeen laga qaatay oo lacag lagu bedeshay iyo dad guryahoodii laga barakiciyey, waa qiyaasi kartaa intay dhan yihiin. Ana waxaan qiyaasaa ilaa 500,000 ku dhowaada maanta bannaanka jiifto. Dadkii ayaga ahaa ayaa loo soo geliyey intaas 100 tiknika ayaa qolo walba jidka laga xiray. Waxaa taageerayaasheenii yareeyey oo dadkii la dulmiyey, taageerayaasheena maaha, dadkii la dulmiyey iyo kuwa hadda loo socdoon sheegnay waxa yareeyey waxay noqdeen qori dhishiikaa iyo seven ayaa dadkii afka loo gelinayay, ma soo bixi karin. Inta soo baxdeen in dhiiran dhiiratay ay ahaayeen ama xilliyadii dambe oo ay jeedkii yara furmeen dad soo bax.
Waa tahay. Banaanbixii aad shalay iclaamiseen, muwaadin Soomaaliyeed ku nafwaayey oo laga yaabo inuu qoys dhan lafdhabar u ahaa. Mas-uuliyad intee leegaa idinka aad ku leedihiin muwaadinkaas geeridiisa?
Annaga mas-uuliyad kuma leh. Annaga waab sheegnay qodob dastuuri ha qoraayo qofka muwaadinka intuu soo baxo inuu cabashadiisa hadal ku muujiyo. Dadkaasi waxaa dilay ciidanka dowladdaa dilay. Waa maqlaysa maanta xildhibaanad Faa'ise Jiito meesha ku sugneed oo iyada lafteeda khatar ku gelisay ayaa ka mid ah dadka meesha ku sugnaa. Dadkii marka loo idmaday dadka inay badbaadiyaan oo ay naftooda badbaadiyaan oo amnigooda ka shaqeeyaan ayaa waxay dilayaan soo banaanbaxyadii iyo dadka mudaharaad sameynayaan seven iyo dabajeex la dhacay. Marka mas-uuliyadda waxaa iska leh madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iska leh.
Waa tahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay maxaad ku qeexi lahayd?
Ani waxaan is leeyahay xaaladdu dalku sugan yahay xaalad adag waaye. Dalkani waxuu soo maray dhibaatooyin badan. Waxaan u malaynaa waa yar tahay, laakiin dalkan dhibaatooyin badan soo maray. 1991 kasoo bilow, wixii ka horreeyay waa iska jira, laakiin 19 ilaa maanta dhibaata kusoo marba heeraan soo marayn. Dowladdan dowladda ka horreysay waxaa la isku haystay waqtigiini waa dhammaaday iyo waa joogaynaa la isku haystay, siyaasadaa la isku haystay, kursiga ka kaca, waqtigiini waa dhammaaday iyo waa joogaynaa la isku haystay. Waxaa ogtaa ka dhaca madaxweyne Xasan Sheekh jidka xul taagnaa, qof kasta ogyahay. Alxamdulilah, dhibaato badan oo weyn ma dhicin, waa nimanka meesha waa ka tageen. Maanta waxa la isku haysto waxaa waaye hadda mudaharaadyada iyo asbuucan iyo laba dhowr bilood la isku haysto waxaa ka mid ahaa barakicinta jooji, dhaca jooji, tuugnimada jooji, isbaarada jooji, dadka la xiraa jooji. Madaxweynuhu Annaga haddaan nahay siyaasiyiintii magaaladan kasoo jeeda, waxaan ninkaa ku saabsan in magaaladan ay tahay caasimadda Soomaaliya, inay tahay indhihii Soomaaliya, inay tahay in la wada degan yahay. Waxaan xusuusinayaa dadka magaaladan markaan annaga deganin keligeen waa la garan kara waxay ahayd. Airportka waa xirnaa, dekadu waa xirneed, number 4 maxaa airportka laga dhoofaya waxaa ugu dhawaa number 50 iyo Baledogle. Annaga ka dhoofi jiro, dadka lama degnay, annagaa degneen. Magaaladan inay caasimad tahay ayay ku tahay nabad. Marka Madaxweyne Xasan waxaan isku haystaa hadda waxa waaye, warniyahow, barakicinta iyo mataqaana dhulka dadka aboobis. Madaxweyne Xasan wuxuu dhahaa maalin walba waa hadlaa asaga, dadkan meesha laga in inta la waxeeyo loo cabiro dhulka dadka maxaa u diidaa? Ana waa ka qaylin lahayn. Dadkan la barakicinaas lacagaa laga qaatay, dhulka ganacsatada lagu wareejina laga gadaayo. Marka ana waxaan isleeyahay insha Allah waa laga badbaadi doonaa, dadka dhulka laga bixin dhulkooda kusoo noqon doonaan. Madaxweyne Xasan xafiiska waa ka tegi doonaa.
Waa tahay. Hadda dowladda arrimaha dhulka oo idinku waxa ugu badan oo aad ku doodaysaan ah, waxa ay sheegtay in ay guryo u dhisayso dadkii dhulka laga kiciyey. Maxaa dambe ku doodi doontaan haddii guryo loo
Aad hamas waa beentii sheegayna kamid tahay. Dadkuna waa ka daaleen dhigooda beenta, maalin kasta beenay sheegayaan. Shalay markuu lacagta ka qaadanayo barakicinayay dhulkaan simbali dhulkaana dowladda u baahan, waxaana laga dhisaa mashruuc dowladda ku socdo, wasaaradda laga dhisaa, waa ladiin bedela, xagga la dejinaa. Muxuu dhibaa? Fiiri magaalada meeqaa banaanka jirto maanta, xaggee aadayaan dadki?
Waa tahay. Dadku hadday heleen ballanqaad ah in guryo loo dhisayo, ma idiin muuqataa in ay dowladda dhankeeda la safanayaan?
Maya, aniga way yaqaanaa waxay sheegaan saxayna, waa ogyihiin dadka. Nasiib darro dadku way barteen Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa. Wax loo dhisaayana ma jiraan, waana beenlotion, beenay dadku sheegayaan. Nasiib wanaag waa maqlaysiin, war duminta jooji, waxaa dhis iska dhaafaa ladahay. Haddeertaana madaxweyne waa maqlaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddeertaana ilaa iyo intaasoo goobood ay diyaar yihiin inay dumiyaan. Bilcagsi waa waxay sheegayaan, ma dhisaayaan, waa duminayaan. Waxay sheegayaan, waxay rabaan inay sameeyaan waxaan ahayn, waxay sheegayaan waxaan ahayn rabaan inay sameeyaan.
Waa tahay. Arrimaha dhulalka marka loo eego magaalada Muqdisho, amniga ka jira oo la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey amni la mid ah aan Muqdisho aysan soo marin, ma idiin muuqataa arrinkaas in banaanbaxyadiinu ay carqalad ku keeni karaan?
Nasiib darro waa dhegeystaa dad saas dhahayo. Horta magaalo nabada ma jirto. Sidee nabad ku tahay magaaladan? Magaaladan 500 ilaa 400,000 oo qof ayaa nabad ku joogin, guryahooda laga qaatay, laga barakiciyey, waxay cunaan haysanin, hooyga iyo qabowga deris u ah. Qofka nabadda waa inuu qofka meeshuu saxan nabad u tahay, meeshuu maraa nabad u tahay, naftiisa nabad tahay, suuqa uu ka soo adeegana nabad tahay. Suuqa nabad maaha, oo iskoolka nabad maaha, oo iskoolka waa la dumiyey, oo suuqa waa la dumiyey, oo waxbarasho ma haysto, oo gurigii hooygiisaa la dumiyey, oo banaanku maanta joogaa. See nabad ku tahay? Nabad xaggee ka imaanaysaa? Waa been waxay sheegaan.
Haddii dilalkii laga nastay oo qaraxyadii laga nastay, miyaysan nabad ahayn?
Horaan u sheegay, hadda ka horaan waraysiyan bixin ku sheegay. Waa nasiib darro in argagixisada iyo kuwa hadda xukunkaas isku mid yihiin. 500, 400,000 oo qof ayaa gurigay degnaayeen oo dukumenti u haysteen. Waa maqlaysa shalay darar. 100 sanaan jiraa, gurigii aan ku dhashaa laiga xoogu leh. Xoog ma nabada in la xooga qofka jidka haddaa marto isbaara ku dhacdo oo jaakada lagala baxa, nabad maa joogtaa? Sidaasoo lamid tahay gurigii deganaa 100 sana laga qaatay, waa laga dumiyey, bulldozer ilmihii mataqaana inta ilmihii qaar ku dhinteen, masaajidkaa la dumiyey. Waxaa iigu darnaa MCH maanta laga daaweeyey hooyada dhallaanka carruurta saaka laga soo daaweeyey ayaa subax markay ku laabteen ee u tageen meeshii wax kale laga dhisay, oo inta habeenkii la baabi'iyey derbi laga dhisay, wax kale laga dhisay. Ani ma garan karna wadda. Anaga waa ognahay magaalada waa joogi jirnay. Petrol stationkana wuxuu ahaa saldhigga Hodan. Adina soo gaartay ma wala leeraata. Petrol stationkan hadda horteena wuxuu ahaa saldhigga Hodan uu ahaa, boliiska lagu laaynayo. Nabad ma jirin markaas, nabad haddana nabad ma jirto. Guriguu deganaa laga qaatay, hoygiisaa lagala baxay, waa la barakiciyey, banaankaa lagu tuuray. Aniga waxaan garan lahay nabad ka jirtaa meeshaa ma jirto. Dadkaa lagu qaldooyaaye 400,000 caawa banaanka jirto.
Marka waxaa leedahay Muqdisho nabad maaha, iyadoo ay warbixinada caalamku sheegayaan inay ku jirto magaalooyinka ugu nabadda badan.
Bilcagsi waaye. Ani waxaan leeyahay nabad waxaa la yidhaahdaa in subaxii qof kasta oo ku nool magaaladan uu si nabad ugu soo kaco, hoygiisa ugu soo kaco, suuqiisa ku tago, goobihiisa waxbarasho ku aado, goobihiisa caafimaad ku aado. Intiiba kama jirto. Gurigii nabad ma aha, caafimaadka waa la baabi'iyey, iskoolka waa la baabi'iyey, suuqa waa la baabi'iyey, jidka haddaa maraysana waa ku ka xiran yahay. Nabad jirtaa ma jirto.
Waata shacab badan waxay rumaysan yihiin in arrimaha dhulka uu yahay Ujeed siyaasadeed oo aad kursiga ku dooneysaan, maxaa uga jawaabaysaa?
Maya, saas ma aha. Annagu kursigan horta Madaxweyne Xasan Sheekh shalay dadka banaanka taagan oo ah isaa calaf Ilaahay u geliyey. Qofka imaan doonana xag Rabbiyaa laga keeni doonaa, calaf aan u geli doona. Laakiin dadka in loo hadlaa oo dhibaatadooda laga hadlaa oo dhibaatada dowladda ku haysa laga hadlaa oo barakicinta laga hadlaa oo baahida laga hadlaa oo xarigga iyo dulmiga lagu hayo, afduubka lagu haya laga hadlaa, kursi raadis ma aha. Annagu dadkaan mas'uul ka nahay, khaasatan siyaasiyiinta magaaladana nahay, inaan sheegno dulunka wax kursigan ku raadinayna ma jiraan.
Doorashada nooca aad rabtaan ma isku raacdeen?
Annaga noocyo badan oo doorashaa jiro, laakiin waxaan rabnaa dalka wixii lagu badbaadin lahaa oo short waqtigiisana aysan dheeraan lahayn oo isbeddelka dalka ugu dhici lahaa oo qoladan qowleysatada oo tuugada oo dhulka dhacayso, dadka dhacayso, dalka loo badbaadin lahaa waqtigooda waa dhamaadeen.
Wada doorasho qof iyo cod ah oo bulsho badan ay ku qanacsan yihiin ayaa hadda hanaankeedu socdaa. Iyada inaad dhibaatada aad ku qabtaan sheegtaan oo wax laga bedelo diyaar mutiin?
Maya, horta doorasho qof iyo cod ma jirto. Madaxweynuhu hadda shalay hadlayay natiijada meesha la yidhaahdo waxa ka soo baxaya meesha Baydhabo, madaxweynuhu miiska u saaran yahay waa ogyahay, keligiisa og. Madaxweynuhu ogyahay, xildhibaanada tiradu ka hela ogyahay, golaha deegaanka tiradu ka ogyahay, qolooyinka dhaha oo mucaarada oo dhaha anagaa la tartamayno waxay helayaan waa ogyahay madaxweynaha. Natiijo marka saa loo sii ogyahay ma aha doorasho qof iyo coda.
Watahay doorashada nooca aad rabtaan tii 2022 ma ka fiicnaan doonta?
Waa ka fiicnaanaysa. Anaga waxaan rabnaa doorasho daah furan, ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay. Qof kasta qofka matala uu soo doortaa, deegaanka uu matala ay soo doortaan, kay wanaagsan tii 22-kii rabnaa. Midaan computerka waxaa shaqo ku wato beentaana aysan ahayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 4.5 waa jira, doorasho qof waa jira. Madaxweynuhu Aadan Madoobe madaxweyne oo hadda qof kasta ogyahay, adigu ogtahay. Aadan Madoobe wuxuu ka yahay Baay iyo Bakool madaxweyne ka yahay. 70% xildhibaanada waa la ogyahay, hebel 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 waa qoran liiska.
Waa tahay idinku inaad hanaanka doorashada rabtaan aad la soo daahdaan oo shirar badan la gashaan, ma waxay muujinaysaa in dhexdiinu inu weli isku raacin arrinkaas?
Maya, anaga horta anaga dee siyaasiyiinta Xamar keliya maaha wax doorasho go'aan ka gaaraya. Soomaaliya hadda go'aan gaaraysa doorashada. Markii waa wax Soomaaliyeed waaye. Waxaan aaminsanahay inaan haysano nuuc doorasho oo ka wanaagsan tii hore. Midda xasha computer ku wato keligiis ogaa natiijadan aan ahayn. Xilligeedana waa qiyaasa xilliga aan sheegi lahayn ama aan soo bandhigi lahayn waa la joogaa, waan sugaynaa insha Allah.
Idinma muuqato miya in shacabka Soomaaliyeed ee 60 sano kadib ay arkayaan doorasho safaf u galayaan, hanaankaas tusaale fiican oo bilow ah inuu yahay idinma muuqato?
Horta dee waa sax waaye. Waxa feelka gelayo iyo waxa la qoraayo labay kala yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh magaaladan wixii ka dhaca waa ogtahay. Inta oo sida saxda oo laga yaabo inay codka dhiibteen iyo inta lagu daray na waa la ogyahay. Maanta Baydhabo waa la tusaya dad fiil leen ku jiro, laakiin natiijada maanta shalay galayna doraadaa la ogaa, tii ka horreysaa la ogaa, 20 beri ka horaa la ogaa, madaxweynaha la ogaa. Aaw doorashada loo galaya feelka? Maxaa loo sii ogyahay madaxweynaha oo statekaas? Marka waxa doorasho maaha. Madaxweynihii stateka la ogyahay, xildhibaanadii la ogyahay. Marka wax doorashaa meeshaa ma yaalla.
Waa kasoo horjeeda.
Waxaa doorasho ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u noqon waxay u celinayaan xilligii, waxay u celinayaan aan ka soo gudbay u celinayaan.
Sidee xaalka Soomaaliya noqon doonaa?
Wallahi lama yaqaan. Ani ma la qiyaasi karaayo. Waxaan is leeyahay waa fadhina xafiiska, waa iska jooga iyo waqtiga waa dhamaada, wax u dhexayn kara waa ma fiicna, wax fiican ma saadaasha hadda muuqanaysa saanka ma fiicna. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhegaysatiin asoo hadlaayo, xataa dastuurka beenta ah oo asaga inta meesha keensaday marsaday oo xataa habraacyadii asaga uu yidhi halee mariya aan loo marinin uusan marin. Waa hadlaya, wuxuu dhahay aniga ima qusayso stateka, taaramkeyga ma qusayso dhahay. Waa maqlay asaa hadlaya, maruu ka garow ka hadlaya, markuu ka hadlaya, mar oo la warsanayo. Maanta inuu haddana yidhaha maya, waxaan shalay sheegaya waxa ayna sheegaya. Hadda horena uu sheegay, wuxuu yidhi subaxiina qof aan galabtiina qof aan.
Waa tahay. Waxaan gelaynaa talooyin guud oo ku saabsan qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo. Maxaad kula talin lahayd qofka dhalinyarada ah ee doonaya inuu Soomaaliya xildhibaan ka noqdo? Maxaa caqabado horyaala? Maxaase la gudboon?
Horta dee qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo inuu xildhibaan noqdo xaq u leeyahay, laakiin waxaan is leeyahay Qofka raba inuu Soomaaliya xildhibaan ka noqdo, caqabado badan oo fara badan ah. Waxa uu socdana waa inuu dalka Soomaaliya wax u qabto. Waata haddaa kaaga sheekeynayay meesha problemka Soomaaliya uu ka jira xildhibaannimada maaha. Dadkan dadku iska baahan, dad iska duruufaysan, dad imtixaano meelo badan markay soo marayeen kuraas wax badan oo dhibaataa ka soo maray. Haddii guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya, meesha problemka Soomaaliya ka dhacay guddoonka waay. Annaga aadamida guddoomiye noo ahaa, waa og tahay oo xildhibaanada iyo aqalka warbaahinta ka fiirsan ama waa fiirsan jirtay. Waa hal maalin 4tan sano, hal maalin oo kamid ah wax sharci ah oo meeshaa la keenay oo si sharci ah u maray ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay qof kasta xaq uu leeyahay inuu xildhibaan doonto, laakiin waa inuu noqdaa waxa uu doonayo, wuxuu dalka ugu shaqeynayo noqoto, ee aysan noqonin wuxuu ka shaqaysta asaga.
Waa tahay, hanaan dhaqaale lagu raadiye ma tahay xildhibaannimada?
Sida hadda aan soo aragnay oo madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa xukunkiisa aan kusoo aragnay, xildhibaanka inta badan qaar badan oo wanaagsan waa ku badan yihiin, qaar say u yimideen mushaarka waxa aan ka qaada waa badan yihiin. Laakiin sidaan aragnay madaxweyne Xasan Sheekh guddoonkaa uu u shaqeeyey, guddoonkaa u shaqeeyey, xildhibaanadana guddoonkii u afduubnaayeen mar kasta. Qolada uu isleeyahay xildhibaanada waa ugu qayli badan yihiinna madaxweyne Xasan Sheekha laaluushaay asagayna ugu jiraan fayl. Marka waa dhici kartaa xildhibaano badan inay dhaqaale ka sameeyeen, waana hubaaba, laakiin kuwo badan oo wanaagsan oo aan waxba ka sameynna waa jiraan.
Iyada oo aan la hoos tegin hanaankaas aad sheegayso, qofku dhaqaale kama samayn karo xildhibaannimada, sidaas miya?
Maya, maya. Xildhibaanku wuxuu ka shaqeeyaa sharci, inuu sharci meel mariyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo, inuu deegaanku ka yimid problemadiisii dhibka jira ka sheego. Horta dhaqaalaha xildhibaannimada dhaqaale, wax dhaqaale ka shaqeeya maaha. Xildhibaanku 30-ka beri mushaarkiisa inuu soo dhaawaa. Marka waxaa loogu talagalay inuu xildhibaanka ka shaqeeyo sharci iyo toosinta iyo la xisaabtanka xukunka qolada joogto. Intiiba marka hadda meesha maayo. Hadda waxay noqotay golaha inuu ka raadi meel dhaqaale laga raadiyo golihii laga dhigay. Ha.
Soo laabasho qofka xildhibaan noqdo waxaa la sheegay aad uga shaqeysa kusoo laabada. Aniga sida uga shaqeynaysaa?
Wallaahi haddaa fiirido hadda qoladii naga horreysayna waxaa la dhahaa 70 xildhibaana kasoo laabatay xukunka xukuumadda dowladdan dowladda ka horreysay. Xildhibaanadii jooga waxaa la dhahaa 70 sano, almost 200 oo xildhibaan ah quseega. Aniga haddaa i weydiiso wixii aan ka soo doonay oo ahaa inaan dadkayga iyo dalkayga u shaqeeyo, midna ma hayn. Marka waxaa dhici kartaba fikirka inaan soo laabto iguma cusla.
Waa tahay, fariinta aad u dambeysa aad dirayso?
Horta nasiib darro hal arrin aan rabay inaan ku daro. Waxaan dhegeysanaya maalmahan niman siyaasiyiin oo ama dadka been u gelin oo dhahaa ninkan hadlaaya ama qofkan mas'uulka ilmihiisi ma joogaan dalkan. 1991 dowladdii xukunka caanka ah meesha laga saaray, ka horna inqilaabaa jire. Duruufaha dadka marka banaanka u qaxinaya waxa waaye duruufan amni darro waay. Maalintaas dadaa dalkan ka qaxay 91, 10 sano ilaa 2000 dalkan dowlad kama jirin. Waa qiyaasi kartaa meelaan dowlad ka jirin oo qabiil qabsadeen ama jabhad qabsadeen. 2000 aad dowladdii Carta loo soo dhisay, niman waxaase hogaamiye ku-xigeenyaa samaysmeen, waa laga qaxay. Niman Etoobiyaan dalkaa yimid, waa laga qaxay. Shabaabaa yimid, waa laga qaxay. Maantana madaxweyne Xashiiqa laga qaxay. Qof kasta oo madaxweyne Xashiiq xukunkiisa meeshan joogay, intuu joogay, qofka shilin haysan ilmihiisa waa kala qaxay. Kii guriga laga duwanay banaanka ku nool yahay. Horta qaxa duruufaa keenee ma aha, waxa keenay waa duruuf. Maanta dowladda Xashiiqaana ugu badan qaxa. Qofka shilin haysta dalka waa ka tegey, ganacsigaa ka tegey, kii ilmihiisa meel kale ku haysan karaa ka tegey, kii guri laga dumiyaa ka tegey, kii aan waxba heli karaa banaanka u qaxay.
Laakiin maxaa keenaya in siyaasiyiinta caruurtooda ay yihiin dadka ugu badan ee dibadda ku nool?
Aniga waaba inta badan siyaasiyiintu waa dad duruufahaas aan kasoo sheekeynay oo dalka u qaxay. Midaas mataqaana 78 ka qaxay inqilaabkii Maxamed Sal lagu sameynaa, qaxa markaas soo bilowda, ka horna markaas soo bilowda 90-kii waa arkay, 91-kii. Marka inta badan marka waa haddii dalkii marka uusan amni ahayn, haddii dalkii waxbarasho lahayn, haddii dalkii caafimaad lahayn, haddii dalkii aanan si nabada ku dhex mari karin oo aanan si warki luuqadda aanu ku cabiri karin waxaa raba hadal qof, sababaha keena marka dadkaas duruufahaasay ka qaxeen. Siyaasiyiinta ilmahooda maantana qof kasta Soomaaliya wuxuu jecel yahay in magaaladan nabad ilmihiisa uu kusoo cesho hadduu ka maqan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ilmihiisa xaggee joogaan? Ilmihiisina ma joogaan, ilmihiisina maanta dee.
Qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan Dowladda oo ay xubno ka yihiin.
Kuwe?
Xubno ka mid ah carruurta madaxweynaha ayaa dalka ku sugan oo la arkaa, laakiin siyaasiyad kale lama arko.
Maya, waa sax waaye. Horta ninka xukunka jooga ilmihiisa in la maqlo, oo reerihiisa la maqlo, oo xaaskiisa la maqlo, oo waxay ku sugan yihiin la maqlo, oo corruption ay ka qayb qaadaan la maqlo, oo kambaniyaashii dalka ay qaadaan la maqlo, ceeb, sax ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddii dalkooda ay joogaan oo ay xaqooda muwaadinnimada inay dowladnimada dhisaan, maceebba?
Haddee maya, dowladnimo soo dhisaya mas-uulka dalka xukumaya baa ayaga dhale. Ha, haddii madaxweynihii dalka uu asaga madaxweyne u yahay, in caruurtiisii la maqlaa oo la yidhaha meel hebel u xiran, meel hebel ay qaateen, kambani hebel, ma saxay noqon kartaa? Sax ma aha. Marka waxaan is leeyahay aniga waxaan ku noqonaa duruufaha qaxa keenay oo in banaanka lagu noolada keenay, duruufahaas amni darrada waayo. Bilaashina ugu eedeynaane, maantay ugu daran tahay 4ta sano madaxweyne Xasan Sheekh joogay ayaa dadka ugu badan ay ka qaxeen dalkan, hadday banaanka joogaan oo duruuf ku joogaan iyo hadday banaanka aadeenba.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Kaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Guri oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo marti noogu ahaa barnaamijka Wakiil Bulsho Podcast oo aad ka daawanaysaan Dawan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Zakariya Xasana. Nabadgelyo.